Iyo hebel iyo hebel baa wuxuu ka tirsan yahay Somaliland, wasiir hebel, wasiir hebel. Ana hadda wasiiradaadaan tirinaya. Wasiiradaadu Xasanka maanta aad ka cabanaysid waa kuwa la jooga. Daacishta maanta aad ka cabanaysidna ina Muumin baa hogaamiye oo wasiirkaaga ah. Ogow, qabso taana, qabso, waa pointi. Ila wax kaloo aynu isku haynaa ma jiraan maanta. Tan haddaba aynu soo noqono doodeennii. Sayidkii baa tidhi waad ku digateen, sayidkii waad ku digateen baa tidhi. Ismaaciil Mire oo aynu ognahay historygiisa, taariikhda, markii la qabtay ee Daraawiish ay jabtay ee xabsiga la geeyey, isagoo safkii ku jira askarta ee maxaabiista, askartii kale marka mid walba magaciisa la yidhi, waxa waajib ahayd inuu yidhaahdo "Yes sir, yes sir" in la yidhaahdo. La yidhi, uu yidhi, "Afkii aan sayid ku idhi sir ku odhan maayo." Baad waxaa tidhi waxaa laga daba diray sayidkii. Wuuba xidhnaa, goormaa laga daba diraa? Maxbuus buuba ahaa, Ingiriis baa haystay. Orod inaadeer, been baad meeshan la timaadaay, waxba ma akhriyid, jaahil baa tahay aan aqoon lahayn. Runta markaan kuu sheego, orod soo akhriso, librariyada tag, buugta la soo bax, akhriso inaadeer, golaha la imow. Nolosha taariikhda waxaad ka raadisaan TikTok iyo wiil yaroo cayto oo sida hadda kuwaa baxbaxsanay oo kale. Wax kale ma doonayaan inay sidaadoo kale iyana been dhuraan, caayaan, mayg sheekadii noqoto. Qaabkay doonayaan waa qaabka no, laakiin fact taariikh ku dhisan baa meesha la doonaya oo cad oo pointi lagama gudbaan oo sharci ku salaysan. Ismaaciil Mire wuu xidhnaa markii sayidkuu dhimanayay, xabsi buu ku jira. Ingiriisku sidiisaba dhaqan buu leeyahay, nin rageedka ma dilo, doqonka wuu dilaa. Markay qabteen ninkan may dilin, laakiin waxaa laga saxeexay markii lasii daynayey inuusan dagaal la gelin dowladda Ingiriiska dambe, dadkii rayidka ahaa ilaalinaysayna uusan soo weerari doonin. Intaasaa laga saxeexay markii lasii daynayey. Heshiiskaasay galeen. Ninkaasaad waxaa tidhi sayidkiibuu ka daba tegey. Bal haddaba fiirso, Cali Dhuux baad soo qaadatay. Cali Dhuux markii horeba sayidka way isku kacsanaayeen. Anaa amiir iyo anta amiir, anaa madax meesha ka noqonaya iyo anaa ka noqonaya isku jiiraan. Cali Dhuux wuxuu yidhi, waxaan ku tusayaa inaad tolkay wax ku tahayoo tolkay baan la baxayaa. Idaacad buu furtay, halkaasuu tegey. Si kale ku diidanaa maana jirin, laakiin anaa amiir iyo anta amiir, anaa madax ka noqonaya Daraawiishta iyo anaa ka noqonayaba, laba noo isku xilli dhashayna way ahaayeen. Marka sidee dee hebel inuu madax ka anaa ka mudan camal bay ahayd. Idaacad buuna halkaa ka furtay, keligii buuna ahaaye, wax tolweyniye kula socday maanay ahayne. Waad og tahayoo in Cali ilma adeeradii iyo adeeradii intii ehelkiisa ahaydba raggii ugu faraha badnaa Daraawiish ku dhintay ay ahaayeen. Waad ogtahay, waad ka dhereegsantay, aad baad uga dhereegsantay. Marka taasi macna kuuma samaynayso. It's not making any sense. Waynagoo maanta nidhaahnaa Somaliland waxay ahayd Dhulbahante, waayo ina Cambaashe baa ku jiray, inkastoo saddex Cali Dhuux ahayd ina Cambaashe, ina Cambaashaa ku jiray. Inagoo nidhaahna maanta oo kale ina Cambaashe han buu leeyahy ama farato, dee iyagu waxay isleeyihin dowladnimo iyo waxba isku qabsada, Isaaq iyo Dhulbahante bay isleeyihin baa laga yaabaa. Isku mabda maaha oo isku si maaha, laakiin waa inagoo berri nidhaahnoo kale taa. Marka inaadeer wax qodob ah oo aad ka hadashay haba yaraatee ma jirto. Doodiina waad leexisay oo mayg baad ka dhigtay. Ragga aad leedahay rag erge baa la soo diro la iga laayay. Laba wiil baa beri yimido ee Cali Dhuux waxay yidhaahdeen Caligeri baanu nahayo. Markaasaa la yidhi adiga markaad Caligeri noqotiin hebel hebel maxaa markaasaa bal khiyaali, bal beenta intaa la eg, bal iyo khiyaaliga intaa la eg, ma caruur baa loo sheekaynayaa? Ma caruur baa loo 2025 baa la maqlay. Bal adeeg, intaasaynu jirnay, intaasaynu joognay, horey looma maqli jirin. Dhulkii lagama maqal, dekanadooda lama maqal, cid isku dishay lama maqal, mag lagu kala qaatay lama arag, cid wax isku raacday lama arag. 2025 baa waxaa la doonayaa wax noocaas oo kale in laynagu dul sameeyo. That doesn't make any sense. Wax macnaa ma samayso. Waxaad adigu iga sheekaysaa Cumarow, anuu caddayn baan ku hayaa Amxaaradii iyadoon taariikhda Buuhoodle Amxaara aanay iman aad soo gelisay, iiga sheekee.
Adoo Amxaara wada Buuhoodle markii la gubayey inaad Amxaara soo gelisay, taa iiga sheekay adigu. Anu caddayn baan kugu hayaa qoran, dukumentiyeysan, everything leh. Taasaa lagaa doonayaa jawaabteeda. Annagu tanaad sheegaysid walaala ma hayno, taariikhdana kuma jirto, meel mag lagu kala qaatay maynu dhaqan baynu leenahay. Ciddii cid wax ku kala maqan ama waa la kala aarsadaa, tuteedaa la maqlaa, ama mag baa la kala qaataa, waa laga heshiiyaa, ama dee wax la maqli lahaa bay ahayd. Wax marka TikTok aad nagu alifaysid adiga iyo ninka la yidhahda Kabtan Ayuub maaha, naguma dul alifi kartaane. Waxaad noo sheegtaa adigu Amxaaradii aad soo gelisay Buuhoodle ee Buuhoodle ay ku gubtay ee aad horkacayseed la socotay ciidanka aad u ahayd, taa ka soo garbaxo, taa nooga sheekee. Daraawiishtii aad Talyaaniga intaad u soo raacdo hubka kuu soo dhiibay, idinkoo heshiis ah uu kugu yidhi heshiis ma noqon kartaane weerar, waa inaad maalin heblo weerartidaad buuraha dhexdooda u gashay ee dhashay gabaygii la odhan jiray Gudban Gaalalegadna, waa boynta caddayn leh oo aan qarsoonayne, iiga sheekee. Daraawiishtii aad ku soo duusheen idinka iyo Suldaan Maxamuud Cali Shire aad ku soo duusheen ee 15,000 ciidanka aad u soo abaabusheen iyo waxa ka dambeeyey iyo sababtana walaala iyadana waad noo sheegaysaa. Markii Talyaanigii dagaalkii koowaad ee ugu weynaa caalamku markuu bilaabmay ee ka dhacay Nugaal ee Hindida iyo Talyaaniga, South Afrikaanka, Sawaaxiliga, Xabashida, Australiyaanka la isugu tegay Dhulbahante, ee aad ciidanka labada aag ee ugu waaweyn idinku aad ka soo dejiseen Hobyo iyo Bari ahayd, ee ciidanka ugu faraha badan aad ku lahaydeen idinka iyo Isaaq, labada aagee kalena waxay ka yimaadeen Etoobiya iyo dhinaca Somaliland ka yimaadeen, waynu ogno Berbere ka yimaadeen. Talyaaniga aad walaal ciidanka u ahayd, xasuuqii ka dhacay Nugaal ee Talyaani iyo Ingiriis iyo Xabashi ay hogaaminayeen ee ay ka geysteen dadkii la socday ee Soomaalida ahaa ee Isaaqa iyo Bajeerteenku ay 90% ka ahaayeen, ma ka jawaabi kartaa? Shisheeyaa isoo weeraraye oo aad ii soo raacdaye, ma tidhi war nimankani waa niman walaalahay ah? Marna ma tidhi. May. Cali Faahiye Geedi baa walaala diiday oo Cali Saleebaan ahaa, isagiina intaad laba diblaysay oo garbaduub u xidhay baa Talyaani gacanta u gelisoo markab la saaray. Anaana ka soo dejiyey. Bardoo fiirso, anaa ka soo dejiyey. Keenadiid sidaasoo kale mar buu diiday, final bay ahayd, Allah u naxariisto. Xilliyadii arrintu ay adkayd bay ahayd, isaga laftigiisu khatar uu ku jiray oo in Daraawiish ay soo wararta ay ahayd, saasoo kale Talyaani ugu gacan geliseen, isagana anaa ka soo furtay. Wallaahi ubilaahi watallaahi, jiiftada Ataliyan koofiya weynow dabadeed aan kalaane Keenadiid ma wataa ma wadaa. Daraawiishi may tiri, muu tirin sayidku, Daraawiish baa tirisay oo ku jantaynaysay. Soo ma ogta? Saa ma ogta cidda ka soo daysay yahay? Mid baan kuu sheegayaa, markii Daraawiish ay jabtay dadkii laba saddex aag bay kala aadeen, waan kuu sheegay. Qaar waxay ka dhaceen ilaa East Africa, qaarna Isaaq bay u galeen, qaarna Majeerteen bay u galeen. Walaa intii Majeerteen u gashay qof kama soo noqon. Intii Isaaq u gashay waa inta maanta ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Markaan runta kuu sheego, fufkii ka soo doogay waa intaa weeye. Intii Majeerteen u gashay walaa qof kama soo noqon, xaqiiqda markaan kuu sheego, wallaan qof uga soo noqon. Marka annagu waxaan isku daynaa inaanu deedno dembiyadiinna iyo ma garanaysaa ceebihiinna iyo ma jecli, waayo ceebta tolku adag dib kuugu soo noqonaysaa, berri mayg lagugula qaadanaya. Waa gunnimo inaad walaalkaa ceebihiisa sheegsheegtid. Laakiin idinku waxaad moodaan faan waxaan jirin markaad qofka ceeb u weydaana gobonnimadu ay ka badato, ee uu kuu gacan qaadi waayo, ee uu af kuu qaadi waayo, ee uu kuu jawaabi waayo, ee kiis yidhaahda u jawaab madaxa loo madaxa lagu dhufto le war ka fadhiiso tolka, waad edab daran tahay. Doqon baad ku noqoteen tolkii, doqon baad wallahi ku noqoteen, ma garatay? Okay, Waxaad ka hadashay, Allahuma mustacaan, qodobadaadii baan usoo noqonayaa. 1966 iyo 1986 iyo hayayaal baad ayaad usoo noqotay, ayaad ka hadashay. Walaale, waxaan ku weydiinayaa, tii annagu halkaa aanu ka dhignay waa wax cad oo gabayale oo suugaan leh oo taariikh leh. Wax kale oo doodaadii aad kaga qayb geshid ma weyday, mise weli waxaad isu haysataan sidii Juxa uu sheegay inaad Isaaq tihiin? Ma saasaad isu haysataan? Maxaa adiga waxa annaga iyo Isaaqna dhex yaalla kaa galay? Dood baynu haysanay oo Kabtan Ayuub garma leeyahay iyo garma laha baynu ka doodaynay. Waxa annaga iyo Isaaq maanta naga dhexeeya, waxa kaa galay maxay tahay? Ma iiga jawaabi kartaa? Goormaad afhayeenka Isaaq noqotay adigu? Ma mayg baa nin Isaaqa la haysta? Anugu ana i jirtaa sidaan uga jawaabay markan Isaaq soo hor fadhiistee. Wiilasha Gaalkacayo lagu gadgadanayo adigu maanta ee maalinba Habar Gidirtu labalabada iyo mid midkatay u kaxaysato, kaa beecinayso, kuleeda keen baad lacag baada $50,000 baa ninka kusoo daynaya. Ma la soo daayay kii ugu dambeeyey ee xidhnaa wiigan? Lacagtii ma bixiseen? Taasaan adiga ku weydiinaya. Su-aasha ka hortaalla taa weeye. Su-aasha ka hortaalla waa taa weeye. Taasaa jawaabteeda lagaaga fadhiyaa. Haye iyo waxa anaga Isaaq naga dhexeeya iyo waxaa naga dhexeeya Ceerigaaba iyo shaqo ku taala maaha. Anaga Isaaq bay naga dhexaysaa. Marka taada horta bal ka soo jawaab. Taada markaad ka soo jawaabtid ee raggaaga la afduubanaya duhurka cad la gadgadanayo aad jawaab ka bixisid waxa keenay ee aad u keenaysid ee ile baadbad ku bixisay meesha la yidhahda Gaalkacye, ee waxaad ka faa'iideyna waa in raggaagii la gadgado sida xoolaha loo iibiye. Taa jawaab naga sii. Taasaa kaaga baahan falanqayn iyo jawaab iyo inaad u doodid iyo inaad lacag u ururisid. Markaan runta kuu sheego, ma garat? Markani waxaan ku leeyahay, annaga wax aad gar noogu leediin ma jirto. Maantana waxay idinka maraysaa aynu afqawdhanka baranno, luuqadda Isaaqa aynu baranno. Isaaq baynu dad isugu xignaa iyo Habar Xabuusheed iyo habartii Majeerteen waa isku mid, oo Habar Xabuusheedna arda Xabashi bay ka timid weeye. Majeerteenna magaceeduu ahaa oo Habar Xabuusheed naanays bay ahayd bay idinka maraysaa maanta. Iyo luuqadda afreer waqooyiga hala barto. Makuu shidaa mara? Makuu shidaa? Halkaasay idinka maraysaa maanta. Daaroodkii siyaasad yar oo laydinkaga adkaaday inaad uga baxdaan oo aad Isaaq gashaan oo cadaawad walaalihiin u qaadaan bay idinka maraysaa maanta. Ogow, xaalad walba oo annagu aanu marno iyo situation walba adagoo aanu marno, kama baxno daaroodnimada, ma ka baxno. Xaalad kastoo adagoo aanu ku jirno, walay naga tay, kama baxno. Kuma toostid duulkaa fog iyo tuur shisheeye ahay, umana tooqdid sacad intaad tirisid suugaane. Teeriyo Hobyaba waa ku caan, baqataraarkiyo Turkigaba ka weyn. Gobolka uu taamay waa hore Gaalkacayo, kagamaadan tegin tuf iyo liilaafe. Wax turaaxad Habargidir u dhigay ee tacabkii loo siiyey tafta waxaad u soo gelinayseen teella ma ahayne raggay kaa taxaabtaan hadhgalay togagma geysteene, tafaariikhna kuma iibiyeen $10. Waa tareesadu kula dhiciyo tacadigii baase. Maad ogolaateen? Waxaa tabartiinnu waa gacal inaad turunturaysaane tolla ximiyo waa ka aflaxdeen iyo tiriska cayeede. War indhihiinnu miyaanay sokeeyaha maahee shisheeyaha ma qabtaan miya? Suugaantiinnu shisheeyaha ma qabato miya? Doodiinnu shisheeyaha ma qabato miya? Mid baa hadda maalin mid yaro inkastoo iska dee ciyaal.
Cajiibka maadaa tiriyey?
Anaa tiriyey, dhegeyso.
Okay, ku soco.
Waxaan mid yar baa hadda ayaan dhawed halka waxaan ka maqlayay leh, annagu wallaahi haddii Hawiyana soo caayo Dhulbahantaanu ka jaraynaa, wallaahi haddii Hawiyana soo maago Dhulbahantaanu ka jaraynaa, wallaahi haddii Hawiye ayaan maqlay. Ma waxa idiin siyaasada haddii Hawiye idin soo karbaasho, siyaasadda idinkaga soo adkaado oo walaal uu idin soo maago, inaad Dhulbahante ku xanaaqda ilaa wuu idiin turayaae? Haddii Isaaq idin soo maago inaad Dhulbahante ku xanaaqdaan oo caydaan, ilaan wuu idiin turayaa isagoo afna idiinma ogola in wax laydinka yidhahdo, adina idiinma quure eh. Ma saasaa?
Haddii Daacish idinsoo maagto, macnaha Dhulbahantaanu ka jaraynaa. Etoobiyaan hadduu idinsoo maago, Dhulbahantaan gacana noo qaadayn, afna noo qaadaynanu ka jaraynaa. Macnaha gobanimada iyo tolnimada Dhulbahante walaalihiin miyaad khalad ka fahanteen? Waan soo dhigay hadalkii.
Okay, war shaashadda inoo garaaca oo 100 inoo gaarsiiya. Wixii aan follow hayno qolka follow soo dhaha. Haye, ku soco, qaado. Shaashadda inoo garaaca.
Haysteen baan u malaynayaa dee. Se waa u xidhanta meesha nimankaa loo xidhay. Waxbaa waa isugu dhiman.
Waxaan u malayn Cumarkii waa soo bixi waay.
Maya, anugu kuwa dheeraan maya, meel kale u aaday waa qaataa xoorow sooma marka.
Ha, uu ku soo dhigo.
Adaa iskale.
Inaadeer horta doodda tanu waa dood ma dhalaysa. Inaadeer dood sii socon kartana ma ahan. Inaadeerkay wuxuu yidhi gabayga anaa tiriyey 2025-ka ayaa Majeerteen xoor oo.